Egas wasiir Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo xilaal ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland ayaa ka hadlay shirkii beelaha Garxajis ay dhowaan kusoo gabagabeeyeen magaalada Burco. Obsiye ayaa sheegay in shirkaasi uu koobsaday danta Somaliland iyo wadajirkeedaba, kuna dhammaaday guul. Obsiye ayaa intaasi ku daray in qodobadii kasoo baxa shirkaasi ay dan u ahaayeen Somaliland, isagoo ku ammaanay beesha Habar Awalna wafdiga ay u direen ee uu horkacayay suldaanka guud ee beelaha Habar Awal. Waana kan egas wasiir Obsiye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Axmed Naasir iyo bahda Hadhwanaag dhammaantood aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ama aan kaga hadlayaa maanta yacni shirka magaciisa loo bixiyey Dal Wanaaje ee lagu qabtay magaalada Burco ee muxuu ahaa 25-kii Oktoobar ku magacownaa, ay bilowday, soo qabanqaabisay, ka shaqeysay beesha Garxajis, laakiin ku gabagaboobay 27-kii Oktoobar. Inuu shirkaasi noqdo shil Somaliland danteeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda labadaba intaba muxuu ahaa koobay, aan muxuu ahaa si wanaagsan ay oo mudakarnimo oo tudhaalo badani ku jirto looga fekeray, loo soo gabagabeeyey, lagu casuumay ergooyinka kale ee Somaliland ka yimid. Shirkaas ayaan doonayaa inaan aniguna muxuu ahaa fikirkayga iyo taladayda ka dhiibto. Waxaan u arkaa run ahaantii shirku wuxuu ku bilaabmay shir dee beeli qabsatay oo beesha Garxajis ay qabsatay, laakiin wuxuu ku dhammaaday inuu shirku noqday shir Somaliland badbaadadiisa iyo midnimadiisa lagu badbaadinayay ama maxaa kusoo gabagaboobay ayuu ahaa. Guul buu kusoo dhammaaday. Toddobada qodob ee lasoo saaray waxaan u arkaa in toddoba qodob oo muxuu ahaa yacni guud ahaan Somaliland u yihiin shacabkeeda iyo yacni maamulkeeda iyo si kastaba inay u yihiin muxuu ahaa yani badbaado iyo wanaajin inay u yihiin baan u arkaa. Sidaas ayaan muxuu ahaa fikirkaas ayaan qabaa. Guul buu shirkaasi kusoo dhammaaday. Waxaa kaloo aan halkan ka bogaadinayaa isbarbartaaga iyo go-aanka raganimada iyo geesinimada leh ee ay beesha muxuu ahaa abtiyaashay Subeer Awal ay muxuu ahaa shirka iyo dhexdiisa iyaguna kaga dhawaaqeen run ahaantii, oo muxuu ahaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi uu muxuu ahaa kusoo afmeeray ragga kale ee muxuu ahaa mudakarka ah ee muxuu ahaa halgamayaasha ah sida Ibraahim Dhegaweyne iyo Cali Gurey iyo yani rag badan oo muxuu ahaa caynkaas oo runtii qiimo leh ay muxuu ahaa iyaguna yani maaragtay ka bareereen inay muxuu ahaa yani caddeeyaan mowqifkooga iyo waxa ay shirkaas muxuu ahaa ka aaminsan yihiin ama ay ka aaminsanaayeen ama iminkaba ay muxuu ahaa isla berbertaageen iyo sida ay usoo dhaweeyeen. Aada iyo aad baan iyadana beeshaas abtiyaashay ah u bogaadinayaa, oo runtii waxaan ugu bogaadinayaa waxa weeye yani sida geesinimada leh ay ugu bareereen in ay isberbertaagaan badbaadinta Somaliland ayaa muhiim ah oo wax aada iyo aada muxuu ahaa qadarin mudan u ah. Sidaas ayaan iyagana muxuu ahaa ku bogaadinayaa. Waan bogaadinayaa oo waan soo dhaweynayaa beelaha kale ee Somaliland ee shirka ka hadlay ee muxuu ahaa iyaguna soo dhaweeyey dhammaantood. Beel kasta anigoo aan muxuu ahaa anigoo aan salaadiin iyo siyaasiyiin iyo muxuu ahaa aan u kala saaraynin, beel kasta muxuu ahaa go-aanka ay kusoo dhaweysay shirka aada iyo aad baan u taageerayaa. Shirkuna waan taageerayaa aniga yani ra'yigayga iyo shakhsiyadayda iyo kuan iyo intaba kuwan kaga wakiilahay gobolka Awdal ayaan muxuu ahaa ku taageerayaa kuna soo dhaweynayaa. Run ahaantii aada iyo aad baa muxuu ahaa ay uga taliyeen yani Somaliland sidii loo hagaajin lahaa. Marka sidaa darteed shirkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay guul Somaliland usoo hoyatay ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaa loo baahan yahay uun in muxuu ahaa beelaha kale ee Somaliland ay muxuu ahaa sida beeshaas muxuu ahaa aan kolley dee ugu horreysiiyey sida ay muxuu ahaa uga badheedhay in ay isla berber taagto meeshii ay muxuu ahaa la gashana ay kaga dabagelayaan inay la fuliyaan toddobada qodob ee muxuu ahaa ay muxuu ahaa beeshu soo gaadhay. Ayuunbaan kuwa kale ee beelaha kale ee Somaliland usoo jeedinayaa. Sidaas ayaan muxuaha kusoo gabagabeynayaa tala ahaan.
Intaas iyo aragtidayda ayaan muxuu ahaa rabay inaan idiin sheego. Axmed Naasir iyo bahda Hadhwanaagna waxaan ka codsanayaa in ay muxuu ahaa hadalkayga ay gaadhsiiyaan dhammaan, yani cid kasta oo muxuu ahaa ay gaadhsiin karaan ayaan muxuu ahaa ka codsanayaa. Hada wasalaam.